Waa warwareynaya daawashana qiimaha badan ee qodobada aad maqli doontaan. Waxaa ugu xiisa badnaan doona madaxweynaha dalka Iiraan oo taraabay, islamarkaana sheegay inaysan Iiraan ku dhici doonin godkii mar kale. Dhinaca kalena, dagaalada aadka u ba'an ayaa sii soconaya, iyadoo dhinacyada qaarkood ay ku tilmaameen sida dagaaladu ay usii qadhaadhaanayaan kuwo lama arag oo lama maqlaan. Weerar iyo weerar celis ayayna arrintu u eg tahay inay sii darsanayso. Wadamada qaarkoodna way kusii fidaysaa dagaalku, sida ay qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay sheegayaanna waxay usii eg tahay xaaladda dhinaca dagaal ee Bariga Dhexe ka taagan mid baraka ma laha, iyadoo dhanka kalena ay Israa'iil ay isku sii dayso si aada u xoogan inay u fidiso dagaalka, oo la sheegay hadeerto in ay ku tirtirsiinayso ugu yaraan laba ka mid a wadamada Carabtu in ay kusoo biiraan dagaalka oo ay ka hayso faro, waana Baxrayn iyo waddanka loo yaqaano Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay inay aada uga codsatay, looga codsaday oo ay dowladda Bakistan ay ku riixayso inay kusoo biiraan wadahadalada cadaadiska lagu saarayo in ay isugu yimaadaan dhinacyada. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waddankaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Ishaaq Daar ayaa markii uu tegey magaalada Beijing waxaa la sheegay in wadahadallada halkaasi ka dhacay ay ka weynaayeen intii la filayay, kadib markii uu Ishaaq Daar uu si weyna uu u dalbaday in xukuumadda Beijing ay dhinaca kale kusoo biirto wadahadallada. Laakiinse dadka arrintaasi diidan ayaa ku tiraabaya kuna celcelinaya inay Beijing dagaalka qayb ka tahay oo ay bixisay saanada militariga dalka Maraykanka lagula dagaalamaya, gaar ahaan qalabka lagu liishaamay diyaaradda dalka Maraykanka cawaandiga ahayd ee loo arki karayay inay ahayd lama taabtaan ee loo yaqaanay marka F-35-ka, taasoo mustaxiil ay dowladda Maraykanka ku tilmaantay dhowr jeer in tin laga gooyo, laakiin ay dhaawac ka soo gaadhay gantaal ay soo gantay Iran. Laakiin qaar ka mid a dadka aadka nabadda u doondoonaya ayaa sheegaya in ay dowladda dalka Shiinuhu ay door weyn ay ku leedahay dhinaca diblomaasiyadda caalamka, si alaajigeedna ay taqaano dhinaca wadawadaynta iyo isku soo dhadhaweynta marka ay noqoto dadka kale aragtida duwan. Laakiinse madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ganafka iyo gaashaankaba u daruuray in uu taageeraya taas. Isagoo la hadlayay TV-ga Alcarabiya qeybta Carabiga ku hadasha, Aljaziira qeybta Alcarabiga ku hadasha, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Iiraan, waxaa soo xiginayay marka TV-ga Aljaziira qeybta Carabiga, ayaa waxa uu sheegay inay iska caddahay in ay Maraykanku uu yahay khiyaanoole. Wuxuu yidhi: "Laba jeer inagoo wada hadallo u fadhina oo miiska joogna ayaa nala weeraray. Maraykanku ma aaminsana diblomaasiyad iyo nabad in lagu wada hadlo." Si alaajigeedna waxa uu sheegay in waddankiisu uusan mardaba yeeli doonin isla godkii oo kale inuu ku dhaco. Waxa uu ka digayaa in dowladda dalkaasi sidoo kalena aysan aamini doonin wax ay ku lug leeyihiin European Union oo uu ku tilmaamay inay yihiin wadamo munaafiqiina. Waxaa ila soo hadlay, ayuu yidhi, madaxweynaha European Unionka, waxaana uu sheegay inuu afka ka xumbeynayay islamarkaana u ekaa nin weli ay looga taliyo, ayuu yidhi, nidaamka saanooniyadda. Maraykanka iyo saanooniyadda ayay u bixiyeen, American Zionist ayay u bixiyeen dagaalka hadeerto Iiraaniyiintu. Wuxuuna sheegay in uusan aaminaynin dalkiisa kuwaasi. Tan ayaana kor usii qaadmaysaa ayadoo ay sii socoto, ayaa layidhi, dhanka kale in ay isu soo tarayaan sidee dowladda Maraykanka lagu aaminaya. Xataa mar la weydiiyey taliyaha ciidanka, taliska ciidanka dalka Maraykanka looga taliya waaxda Pentagonka, isagoo shir jiraayid ku hayay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Maraykanka, la weydiiyey sidee wada hadalladu ay u odhan kartaan meel wanaagsan ayay marayaan, hub iyo bambooyin baaba sii socda ee Iiraan waxay leedahay bambooyin baa nalagu garaacayaa. Wuxuu yidhi bambooyinkaas oo socda, wadahadalladuna dhinaca kale way socdaan, bambooyinka iyo wadahadallada waa isku wadanaa. Taas ayayna Iiraan u aragtaa in ay tahay haddaba mid aan macquul ahayn sinaba. Kolka la fiiriya, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Spain ayaa mar kale waxa uu ugu yeedhay xukuumadda nidaamka saanuniyadda Israa'iil in tallaabooyinka ay ku qaaday ama ay ku tilmaantay in dadka Falastiiniyiinta ah keliya la tooga doono oo la deldeli doono in ay tahay, ayuu yidhi, dhaqanka midab kala sooca ee caalamka lagu yaqaanay. Pedro Sanchez ayaa sheegay in ay tani ka ratimayso in tallaabooyin la qaado, wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil ay gebi ahaanba nidaamkeeda uu isku bedelay nidaam argagixiso, wuxuuna noqonayaa markaasi dalkani waa dalka reer galbeedka ee sutida u qabtay sida muuqata Israa'iil iyo damaceeda. Wuxuuna sheegay waa tallaabo kale oo horey uun loo sii xaqiijiyey in ay yihiin nidaam markaasi apartheid ah ama nidaamka loo yaqaano markaas waxaa la yidhahdo markaasi midab kala sooc ah, ayuu yidhi, oo markaasi nidaam ku dhisan taas. Wuxuuna sheegay inay dowladda dalkaasi ay cambaareynayso in dadkii la haystay iyo kuwii kale ee la hayay, kuwa la haysto dhulkooda iyo kuwii la hayay xabsiga lagu guray intaba la yidhahdo dil baa laydinku xukumay iyagoon waxba laydinka weydiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee wadanka nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in ay ka qaateen racfaan maxkamadda sare oo ay weydiisteen arrintan inay joojiso, laakiin waxaa laleeyahay waxaa laga qabaa rajo aada u yar in maxkamadda sare ay joojiso arrintan oo ay ku tilmaanto markaasi inay tahay sharci darro.
Hase yeeshee, ilaa deerta wadamada Yurubiyaanku marka laga reebo cambaareyn, wax cunaqabatayna Israa'iil kumaysan soo rogin kolka ay noqoto arrimahan ay sameynayaan. Taasina waxaa la sheegay inay kor usii qaadayso mar kale in hadaladoodu uusan waxtar weyn usan yeelanaynin, inkastoo Spain ay dhowr jeer go'aamo waaweyn iyadoo ay gaadhay oo cunaqabatayn hubka 100% ay saartay Israa'iil. Cabaas Araghchi ayaa dhinaca kale isaguna waxa uu sheegay inay dowladda dalka Iiraan ay keliya aqbali doonto xabad joojin marka dagaalku istaago. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas ayaa sheegay in dowladdiisu ay xabadda joojin doonto markay kuwii bilaabay jooji. Wuxuuna ka digay Cabaas Araghchi inaysan dowladda dalkiisa ku haleeli doonin xabad joojin degdeg ah, sababtoo ah wuxuu sheegay: "Ma aragno sabab aan u aamino Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana aan usii noqono kuwo ayagu uun xabad sugayaal hadhowta noqda." Waxa uu ka digay in Iiraan aysan noqon doonin tan ayadu xabadda hor joojisa marnaba. Xabadda waa inay joojiyaan kuwii bilaabay, cadaawaddana waa inay joojiyaan kuwii bilaabay. Sidaa daraaddeedna waa inay noqdaan kuwii bilaabay kuwo ayagu dib oga noqda arrimaha noocaas oo kale. Hadday taasi dhici weydana, wuxuu ka digay Cabaas Araghchi inay qaadan doonaan tallaabooyin dhowra oo ay ku jirto in ay dagaalka iska caabinta ee dalkiisu ay ku jiraan iyo sidoo kale difaacista waddankooda hooyo aysan cidnaba oga amar qaadan, oo gabaska iyo waranka ay goorsii horreysay qaateen ay ku khasban yihiin inay sii sitaan tan iyo inta ay wax ku goosanayaan, ay yidhahdeen Iiraaniyiintu. Iiraaniyiintu si kastaba ha noqotee, dagaalkan aadka u ba'an waxa ay leeyihiin dhowr ujeedo oo waaweyn ayaa ka jirta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay socoto dadaalo dhinaca nabadda, ayuuna ku celcelinaya. Waxaana arrimaha qaarkood ay gebi ahaanba haddeer u muuqdaan kuwo isi soo taraya, oo madaxweyne Donald Trump lagu sheegayo dagaalka inuu ka siibto ayuu doonaya, iyadoo la aaminsan yahay dhanka kale inay aada ugu kala aragti duwan yihiin dhinaca dagaalka, oo aragtidu ay tahay mid gebi ahaanba dagaalka qaabka laga qabo ay sheegaya inuu mudeynayo. Wararka dambe ee barnaamijkana warwaran ayaad ku ogaa doontaan dagaalku goortuu dhammaanayo oo Trump uu sheegayo sida isagu uu sheegayo. Laakiin bal marka horeysa bal aan fiirino wararka kale ee la xidhiidha dagaalada aadka u badan. Waxaa ka mid ah Ciraaq oo iyadana la sheegaya in dagaalo waaweyn oo culus ay ka dhaceen. Dagaalada culus ee ka dhacaya waxaa la sheegay inay udhexeeyaan Maraykanka iyo taageerayaasha markaasi dalka Iran uu ku leeyahay gudaha waddankaasi Ciraaq. Waxaa la sheegaya in wariyaasha caalamiga halkaasi ku sugnaya reer galbeedka iyagana la bilaabay in la afduubo, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan dhowr tallaabooyin oo kale oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo dagaalka dhinaciisa loo qaaday. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa iska kaashanaya inay Ciraaq duqeeyaan. Dowladda Ciraaq ee uu hogaamiye Maxamed Shiica Suudani ayaa dhinaca kale waxa ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay aada u cambaareynaysa weerarada aadka u foosha xun ee lagu hayo wadankooda, iyagoo ku sheegay in dagaalku adeerta uu u muuqdo in uu sii xumaanayo. Haddaba dagaalkani haddii xitaa uu dhammaado, waxyaalaha ugu badan ee uu dhali doono waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, in Ciraaq ay si dhaba looga xoreeyo dalalka reer galbeedka oo aysan kusoo noqin marnaba, aysan dib ugu soo noqon. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu dhanka kale ugu yeedhay wadamada in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ayagu ay shidaalkooda wadamadooda ula soo baxaan. Waxaana uu sheegayaa in ay haddii aysan shidaal samaysan karayn, shidaalkooda aysan la soo bixi karaynin, ay ku khasban yihiin inay markaa iyagu doontaan oo Hormuus ay furaan, laakiin Maraykanku uusan u baahnayn oo Maraykanku uu haysto shidaal kayda oo ka badan noloshooda haddii xitaa ay joogaan, ayuu yidhi, dhowr boqol oo sannadood oo dambe Maraykanku uu sii joogo, ilaa 600 oo sannadood oo dambe, ayuu yidhi. Wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan warwarayn weeye.